Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqleysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 24-ka Abriil ee 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in xabad joojinta Lubnaan la kordhiyey kadib markii uu martigeliyey wadahadallo dhex maray diblomaasiyiin Israa'iil iyo Lubnaan ah kana dhacay Washington. Faahfaahin ka soo baxaysa ku dhowaad 20 muhaajiriin Soomaali ah oo ku geeriyooday inta u dhexaysa Spain iyo Algeria.
Markaan goobta tegana waxaan tegay laba isbitaal. Isbitaalka ugu horreeya hal qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaan kula kulmay oo geeriyooday oo talaajad ku jiro. Isbitaalka kalena waxaan kula kulmay 11 rag ah iyo shan hablood.
Ingiriiska iyo Faransiiskuna waxay galeen heshiis lagula tacaalayo qulqulka soo galootiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Firdowsi Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in xabad joojinta Lubnaan, halkaas oo Israa'iil ay kula dagaalamayso kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah, la kordhin doono 3 toddobaad oo kale. Ku dhawaaqista Mr Trump ayaa waxa ay daba socotay wadahadallo dheeraada oo saraakiisha Lubnaan iyo Israa'iil ku dhex maray Aqalka Cad. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in la xiray askari ka tirsan ciidamada gaarka ah oo lagu eedeeyey in uu kasbaday in ka badan $400,000 isagoo sharad ku galay xilka qaadistii madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Saacado ka hor intii uusan madaxweyne Trump ku dhawaaqin in Nicolas Maduro la qabtay, waxaa la rumaysan yahay in askarigaas uu sharad ku galay in Mister Maduro xilka laga xayuubin doono. Warbixin hordhaca oo ay soo saareen guddiga badbaadada gaadiidka ee Maraykanka ayaa ku eedeysay cillad isgaarsiineed iyo qalab la'aan inay sabab u tahay isku dhaca bishii hore dhex maray diyaarad ay leedahay Air Canada iyo gaari dabdamis ah oo ka dhacay garoonka LaGuardia ee magaalada New York. Laba duuliye ayaa ku dhintay. Dowladda Indiya ayaa ka jawaabtay qoraal uu dib u soo dhigay baraha bulshada madaxweyne Trump oo uu ku tilmaamay in dalku uu yahay cadaab. Bayaan la soo saaray ayaa ku tilmaamay hadalladaas kuwo aan xogogaalnimo aanay ka muuqan, aan habboonayn oo dhadhan liita. Shirkadda weyn ee teknolojiyadda ee Meta ayaa lagu soo warramayaa inay qorsheynayso inay dhinto 10 meelood oo meel shaqaalaheeda adduunka, iyada oo kor u qaadaysa kharashka ku baxa garaadka macmalka. Shaqo joojinta ayaa la sheegay in la qorsheeyey bisha soo socota. Daraasad cusub oo la sameeyey ayaa waxa ay sheegtay in faramugada ama octopus, xayawaanka loo yaqaano ee badda ku nool ee aadka u weynaan jiray, laga yaabo inay ka mid ahaayeen ugaarsatada ugu sarreysa badaha adduunka qiyaastii 100 milyan oo sano ka hor. Natiijada ayaa ka timid falanqayn lagu sameeyey tiro ka mid ah lafa si wacan loo dhowray. Ugu dambeyntiina, shirkadda Metropolitan Opera ee fadhigeedu uu yahay magaalada New York ayaa waxa ay ku dhawaaqday in iskaashi weyn oo ay la lahayd dowladda Sacuudiga uu burburay sababo la xidhiidha caqabado soo wajahay dhaqaalaha Sacuudiga oo ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe. Heshiis ayaa waxaa laysku afgartay in Met ay bandhig ku soo bandhigto Sacuudiga, tababarna ay bixiyaan, iyagoo taa ku bedelanaya lacag. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil la kordhin doono muddo 3 toddobaad ah. Ku dhawaaqista Trump ee heshiiskanna waxay imanaysaa kadib wareeg labaad oo wadahadallo ah oo uu la yeeshay saraakiil sare oo Lubnaan iyo Israa'iil ah oo ka dhacay Washington. Xisbullah ayaa kasoo horjeesatay kulankaas, ayadoo ciidamada Israa'iil ay weli haystaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Stuudiyaha waxay la fadhida Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo wararkaasi si dhow ula socotay. Fardows.
Mahsanid, Kowsar. Madaxweyne Trump markii uu shaacinayey kordhinta xabajoojinta 3da toddobaad ah ee la dhex dhigayo Lubnaan iyo Israel, waxa uu ku sugnaa xafiiska Oval oo ah halka ay ka dhacayeen wadahadalada tookadii hore iyo haddaba, waxaana garbihiisa taagnaa xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo sidoo kale safiirada kala matalaysay Lubnaan iyo Israel. Dhammaantood waxay madaxweynaha ku ammaaneen talada taariikhda, waa tallaabada taariikhda leh ee cusub ee uu sameeyey, iyadoo aan ogsoonahay in Israa'iil iyo Lubnaan inay wada hadlaan ay ugu dambeysay 1993dii. Inkastoo arrintan ay muhiim tahay, haddana xabajoojintu weli waxay u muuqataa in lagu yareynayo dagaaladii Bariga Dhexe ka socday oo aynan u ekeen mid xaqiiqa ahaan Dhaqan geli karta, maadaama Xisbullah ay aada uga soo horjeedo waxay dowladda sameyneyso iyo waxay dowladda u aragto, waa dowladda Lubnaani, inay u muuqato. Maruu Trump ku dhawaaqayey ama uu shaacinayey in la kordhin doono 3da toddobaad ee xabajoojinta iyo muhiimadda leedahay, wuxuu yidhi:
Kulan aad u wanaagsan ayaan la yeelanay saraakiisha aadka u sarreysa ee Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana u malaynayaa in madaxweynaha Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil toddobaadyada soo socda ay halkan iman doonaan. Waxay ku heshiiyeen 3 toddobaad oo dheeraad ah. Waxaana rajaynayaa inaan wax rasaasa la ridin oo xabad joojin keliya ay socoto. Rasaas dambe ma jirto. Aan aragno. Waxaan rajaynayaa inay sidaas noqoto. Ma sahlana in ay si buuxda uga hirgasho dhexdooda. Waxaa dhexdooda ku jira Xisbullah. Waa in taas ay ka fekeraan. Annaguna waxaan la shaqayn doonnaa Lubnaan si arrimaha dalkaas loo hagaajiyo. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay waxa aan si fudud u qaban karno.
Intaa kadib markii lagu dhawaaqay 3da toddobaad ee xabad joojinta, Kowsare, Israel ciidamada difaaca waxay sheegeen inay qabteen madaafiic ama gantaalo kaga yimid xagga Lubnaan, kuwaas ay ku sheegeen inay Xisbullah soo riday, iyadoo sidoo kale sheegay inay ka jawaabeen. Sidoo kale waxaa soo baxday inuu ka hadlay ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey oo sheegay in xabad joojinta la gaaray ee 3da toddobaad aysan ahayn mid 100% run ah ama dhaqan geli karta. Ergeyga wuxuu u sababeeyey in arrintu ay ku xeeran tahay oo ay saldhig u tahay Xisbullah, Xisbullahna aynan maamuli karin ama aysan qaban karin dowladda Lubnaan. Maruu hadlaya wuxuu yidhi: "Dowladda Lubnaan ma xakameyn karto waxa la yidhaahdo Xisbullah." Taasna waxay keenaysaa in arrimuhu ay noqdaan kuwo sii jeeda oo aan soo jeesanin. Xisbullah waxay ridaysaa gantaalo si ay u burburiso xabajoojinta dhaqan gashay. Israa'iilna waxay ka jawaabi doontaa waxa lagu soo rido.
Wararkii kale ee Bariga Dhexe haddii xoogaa faahfaahin aad naga siiso intaadan ka bixin.
Xalay iyo ilaa saakay ma jirin wax ka cusub dhanka Iiraan iyo Mareykanka. Mar wuu soo hadal qaaday Trump in Iiraan ay tahay arinta Iiraan ee ku saabsan xabad joojinta, laakiin wuxuu sheegay inay tahay in Iiraan laga rabo inay dhaqan geliso heshiiska, waxaas kadibna ay tallaabo kasta ku xigto. Sidoo kale goor sii horeysay Trump waxa uu dowladda Iiraan ku tilmaamay in dhexdooda buuq ka jiro ama khilaaf uu ka dhex taagan yahay, taasoo keentay xalay madaxweynaha Iiraan, gudoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan iyo ninka ugu sarreeya ciidamada dhammaantood inay ka wada hadlaan oo ay qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ay ku sheegeen in dowladdu aynan ka dhex jirin wax khilaafa uusan ka dhex jirin, midnimada dowladda Iiraanna ay tahay mid adag oo dhammaantood ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan waxay ku tilmaameen cadow oo ay Mareykanka iyo Israa'iil kala jeedaan.
Waa mahadsan tahay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd oo wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Lubnaan iyo Israa'iil inala socodsiinaysay. Markana faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa ku dhowaad 20 dhalinyaro oo Soomaali ah oo ku dhintay, kuwaas oo ahaa muhaajiriin ku dhintay badda u dhexeysa Spain iyo Algeria, iyagoo ku jiray safar tahriib ah oo ay ku doonayeen inay ku galaan Yurub. Haddaba si aan xog faahfaahsan uga helno waxaan la xiriirnay safaaradda Soomaaliya ee Algeria, gaar ahaan safiirka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Jeego, wuxuuna u waramay isla Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, aadan kugu mahad celina adigii bahda BBC da. Annaga 17-kii bishan ayaa waxaa nala soo xiriiray aabbooyin iyo hooyayaal Soomaaliyeed oo raadinayo dhalinyaro soo tahriibtay ayaana soo wargeliyay oo safaaradda soo wargeliyay. Kadibna waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Algeria si aan u ogaado arrintaas ama dhacdadaas. Kadibna wasaaradda waxay ii xaqiijiyeen in dad Afrikaan ay ku geeriyoodeen meel u jirta 100 kilomitr caasimadda dalka Algeria, Algeris. Markii aan ogaanay inay dadkaas Afrikaan yihiin, kadibna waxaan u guurgalay inaan ogolaasho weydiisto inaan goobtaas tago si aan u ogaado. Maanta oo Khamiis ah 6dii subaxnimo ayaan tegay goobtii shilka ka dhacay si aan u xaqiijiyey inaan u ogaano dadkaas inay yihiin Soomaali iyo kan kale. Markaan goobta tagana waxaan tegay laba isbitaal. Isbitaalka ugu horreeya hal qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaan kula kulmo geeriyooday oo talaajad ku jiro. Isbitaalka kalena waxaan kula kulmay 11 rag ah iyo shan hablood ayaan kula kulmay.
Waa tahay. Dhammaantood marka markii doontii la qallibantaa isbitaalada la keenay?
Sida ay ila wadaageen hay-adaha amniga oo halkaas igu yimid iyo waaliga meeshii aan ugu tegay, waxay ii xaqiijiyeen markii doonta la qallimantay, haa.
Dadka sidee marka loo aqoonsanaya? Waalidkii kula soo xidhiiray ma heleen caruurtoodii nololii geeri?
Dabcan waalidiintii, aabayaashii, hooyada Soomaaliyeed ee la soo xiriiray, runtiina wax arrin aada u murugo badan oo runtii qalbiyadeena taabatay. Kadib markii aan meesha tegay waxaan ka qaaday sawiro anigu, maadaama aanan kala garanayn magacyadooda.
Si aan ula wadaago dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, aan la wadaagay qof walba oo hooyo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeedne, sawirada dadkaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee geeriyooday ee dalka Algeria ku geeriyooday, gaar ahaan Abumardaas gobolka la yidhaahdo, waxay ka heli karaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Doonta marka ma marka horeba Algeria ka baxday mise meelo kale kasoo kici tintay?
Taas anigu ma xaqiiji karo, manana ka warqabin, oo haddii aan ka warqabno waxaan habeenii maalin u taagannahay waa inaan la dagaalano.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan ku haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Tahriib waana la dagaalana xaqiiqatan. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 waa ka cirib tiray dalkan muddadii yareeda koobneed aan joogay ee sanadka ahayd ee dib loo yegleelay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii ka horreeyay meeshan dadka Soomaaliya tarab tarab ay ugu dhimanayeen, cid ka warqabtayna ma jirin. Dadaal ay bixisay safaaradda iyo hay-adaha amniga Algeria iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha amniga Soomaaliya oo iskaashaday ayaana lagu gaaray in muxuu ahaay aan aad ula dagaalano tahriibka. Xaqiiqatan number waxaan dhihi karaa 1% in meeshan ay hadda ay ka gudbaan, weliba si dhuumashaale ay uga gudbaan.
Laakiin ambasadore, 17 qof dad yar maaha, xogtana way ka badan yihiin inta doonta la socotay. Inay idin hoos maraan laftirkeeda soo gaabin maaha xaggiina ah?
Ma dhihi karo, waxaanu dhihi karin ayaan kuu sheegayaho. Markaan imaanaya 50 50 iyo 30 30 ayay u dhimanayeen. Muddadii aan joogay shil meeshan ka dhaco waxaa ugu dambeeyey 2025-ka bishii toddobaad, gabar kasoo badbaaday ee safaaraddu la tacaashay aan dalka dib aan uga celinay. Kadibna wax shilaho dalkan ka dhacay haba yaraatee ama arrin la xiriirta tahriib maysan jirin. Dad ku dhow 197 qofoodne oo muwaadiniin Soomaaliyeedana muddadii aniga aan joogay dalkan dib ugu celiyey. Waa dhici kartaa tanna waxaa sabab inay dhuumadaan dalalka qaar oo ama nagu heeraarsan. Maalin walba ayay dad Soomaaliyeed oo fara badan ku dhintaan, qaarkoodna aanan laga warqabin. Laakiin annagu ka safaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan dadaal iyo juhdi badan aan ku bixinay inaan xaqiijino badqabka muwaadinka Soomaaliyeed.
Hadda maadaama aad hesheen marxuumiintii ama dadkii ku geeriyooday, maxaa qorshe ah? Ma dib baa loo soo celinaya mise xaggaas inaad ku aastaan aad ka talinaysaan?
Taas anigu go-aankeeda ma gaari kari. Go-aankeeda waxaa iska leh aabayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhalay ayaa iska leh. Annagu waa la xanuunsanaynaa, waynana dhibaysaa. Go-aanka kama dambaystana waxaan rajeynaya inay la wadaagaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Go-aanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay soo siiso ayaana taabingelin doonaa hadduu Allah awoodda la idmo.
Dabcan way badan yihiin dhalinyarada safreysa ee tahriibaysa, saa sheegtana wadamo kala duwan ay dhalinyaradu ku dhammaanayaan. Kelimadaada ugu dambeysa ama waxaad soo jeedin lahayd waa maxay?
Qof walba waxaan kula talin lahaa inuusan tahriib soo aadin, dalkiisa ku nagaado. Dalka dowladda ka jirto, nidaam uu leeyahay, horumar uu leeyahay, batroolka iyo waxyaabaan soo saaranayna. Marka inuu qof walbaba ku kalsoonaado dalkiisa oo dalkiisa joogo, waxaana barto. Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeedna ka joog wiilkaada ama gabadhaada ha usoo dirin tahriib. Intaasaan kula talinaya.
Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria, Ambasador Yuusuf Jeego, oo ka waramayey ku dhowaad 20 dhalinyaro Soomaali oo muhaajiriin ah oo ku geeriyooday badda u dhexaysa Spain iyo Algeria. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Isla wararkaasi aan eegna ee dhanka kale, dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis lagula tacaalayo qulqulka soo galootiga doomaha saaran ee gudaha marinbiyoodka English Channel. Heshiiskan oo in muddo ah laga soo shaqaynayey ayaa waxa uu dhigayaa in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka dadka tahriibaya iyo muhaajiriinta sharci darada ah, iyadoo halkaasi la geynayo diyaarado aan duuliyo lahayn.
Oo qiimahoodu gaarayo malaayiin gini iyo nidaam kaamaradaha meesha fog wax ka arka. Haddaba baahida keentay heshiiskan iyo waxa uu ka tari karo yareynta soo galootiga sharci darada ah ee UK ayaa waxaan ka wareysanay Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeyo fadhigiisu yahay London, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay, sidaan ognahayba, dowladda Ingiriiska waxay ku dadaalaysaa sida u joojin lahayd qulqulka qaxootiga ka soo gelaya dhinaca Calais ee Faransiiska, oo muddo badan ba ay la tacaalaysa dowladdan ay tii ka horreysaba, oo mid weli ilaa hadda ku guulaystaan aanan jirin. Marka heshiiskani waa kii ugu dambeeyey ee dowladda Ingiriiska ay la gasho Faransiiska si loo joojiyo, kuwaasoo lagu kordhiyey hadda oo heshiis cusubna uu yahay drones iyo diyaaradaha helicopterka iyo ciidanka booliiska Ingiriiska oo la geeyo dhinaca France oo la tacaala doomankaa ka soo baxaya. Waagi hore maaha ma jirin, laakiin hadda booliis in lagu daro. Marka dowladda Ingiriiska ayaana qarashadaas iyo waxaas bixinaysa oo fikirkana wadata, laakiin heshiiskaasi labada dowlad ayuu u dhexeeyaa bal sidii lagu joojin lahaa, waayo qulqulkan qaxootiga soo gelaya Ingiriiska imaanaya waa mid lala tacaali la'yahay oo aad u adag, oo yacni dowladda horena ku adkaatay, tanna ay ku adkaatay. Tii hore Rwanda inay geysay xitaa ku talagashay way suurtageli weyde. Tan cusub oo markii horeba ololaha ku gashay hadda joogta inay la tacaali doonto ayna uga ficnaan doonto dowladda hore. Iyadana ilaa hadda intay joogeen waxba way ka qaban kari waayeen, oo ilaa hadda way soo galaan, oo hadda Sabtida ugu dambeysay ay sagaal doomood oo sida dad ilaa iyo 600 oo qofood oo qaxootiya ah sida ay soo galeen.
Maxay tahay sababta kalifaysa in boolis Ingiriiska loo daabulo dhulka Faransiiska? Miyaan Faransiisku arrintaasi ku filnayn?
Dowladda Ingiriiska runtii waxay leedahay kuma filna, oo annaga laftigeena kuweena inay tagaan ayaa inooga wanaagsan. Hore ayaa loogu tijaabay inay Faransiisku keligood celiyaan, wayna ku suurtageli weyde. Marka hadda heshiiskan ay galeen ayaa waxaa lagu daray heshiiska in booliis Ingiriisa xagga la geeyo si ay iyagu u noqdaan kuwa la tacaali kara oo isku dayi kara. Bal lama oga inay sidaa ku joogsan doonaan, laakiin bal in lagu daro heshiiska ayaa lagu daray in ciidan booliisa xagga la geeyo, drones lagu daro, mataqaanaa helicoptero hawada ka ilaaliya si doomankani soo bixitaankooda loo celiyo, oo xitaa haddii badda ay soo galaan xataa qaarkood meesha in lagu celiyo xitaa heshiisku ku jiraa oo Faransa dib loogu celiyo.
Bal waxaad nooga dhacdaa qaabka dadkan iyo doomahan ay marka horeba uga soo safraan Yurubta kale ee ay u soo galaan Ingiriiska, maadaama aan ognahay UK inay tahay jasiirad inta badan.
Doomankan horta dooman iska macbila waayo, kuwa hawada lagu shuba ee iska looga soo gudbo Libiya oo kale waayo, oo kuwaad aragteen oo filimada iyo meelo badan aad ku aragteen oo hawada lagu shuba, oo kuwa iska one time use ah, oo wax dooman sidaa u waaweyn oo sharciyeysan oo meel laga ogyahay ma aha. Waa kuwa yareer oo maarata dhowr soo raacaan markiiba oo macmal. Mideeda kale, baddan waa bad iska degan. Badda u dhexaysa Faransiiska Ingiriiska waa bad hiriir badan oo waaweyn aan lahayn, oo iska yara xasilan oo bad yar oo qabow ah oo ay iskaga socon karto. Laakiin waxyaabaha ay Ingiriiska isku dayayaan waxaa ka mid a marka inay sooba dhaafinba oo xuduudka mingees ilaa xataa qalab electronic oo lagula socon karo ayaan ku daraynaa yidhahdeen. Waxyaabo badan, laakiin isku dayitaan badan oo hore oo maaragtay laysku dayaba waa lagu guulaysan waaye. Marka tanna waa un isku dayga ugu dambeeyey oo wasaaradda gudaha gabadha madaxda ka ah oo iyada laftigeeda Bakistan ka soo jeeda ayaa isku dayaysa. Tallaabooyinkeeda runtii way aad adag yihiin, laakiin weli wax u suurtagalay ma jiraan. Siday ku joojiso way adag tahay. Marka Ingiriiskana qarash badan ayuu ugu fadhiyaa qaxootiga markay soo galaan halkan. Shuruudaha waxyaabaha u dhigan shuruucdeeda kamida waa qofka baniaadamka la soo dhaweeyo, hoteelay geeyaan meel ay at least ku nabadgalaan, kabacdi shaqo iyo waxbay iska raadsan iyo noloshii oo ka fudud Yurubta kale markaad eegto, oo halkan shaqooyinna way ka helaan, luqadiyo iska Ingiriis oo qofka hadduu yimaado aan u baahnayn in haddii ka yimaado wadda Ingiriiska looga hadloo kale, at least dad communication la yeelan karo. Dad badan waa looga soo horreeyey oo dad qaraabadooda ayaa degan. Marka waxyaabo badan oo Yurubta kale aanay ka helayn ayay Ingiriiska ka helaan. Ingiriiskana wuxuu leeyahay culayskan tirada badanna ma qaadi karno. Marka dariiq walba isku dayeen, laakiin so far wax guulaystay oo lagu joojiyo dadkaasi ma jiraan ilaa hadda, waa isku day un.
Hadda kahor waxaa jirtay qorshe lagu bartilmaameedsanayey dadka tahriibiya, dadka ee muqallisiinta loo yaqaano. Heshiiskan haddaba ma ka mid tahay arrintaasi in lasii laba jibaaro?
Haa, si intelligent had markaan in loo raadiye ayaa qorshuhu ayaa ku jira, oo dadka smugglerska, dadkan wax soo tahriibiya, lagula doontaba meelaha ay wax ku habaystaan iyo meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ay wax ka soo abaabulaan, in iyaga la target gareeyaba, oo dadkan lasoo qaadaya ayba ka muhiimsan yihiin in la target laga dhigto ama la raadiyo dadka maarata lacagta ka qaata dadka ee soo tahriibiya, doomanka u diyaariya ee isu keena ee yacni Soomaalida af ahaan waxay u yaqaanaan magafayaasha. Marka magafayaasha in la target gareeyo ayaa qorshaha Ingiriiska ku jira hadda, oo heshiisyada hadda la galay ay kamid tahay si intelligence loo raadiyo nimankaa, iyaga lafkooda la dabagalo si loo joojiyo halka ay wax ka soo bilowdaanba laga qabto oo dadka isku abaabula.
Kaasi waxa uu ahaana Maxamed Nuur Qalimow oo jooga London, wuxuu u waramayey Liibaan Cabdiwarsame. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
Iyadoo roobabkii guga ay ka curteen qaybo badan oo Soomaaliya iyo Geeska Afrika ah, ayaa waxaa digniino laga soo saaray daadad iyo fatahaado laga yaabo in ay ka dhacaan dhulalka ku hareereysan webiyada. Haddaba meelaha roobku ka curtay iyo gobolada ugu nugul fatahaadaha ayaan wax ka weydiinay Cabdulqaadir Cumar Xirsi oo ah kusimaha agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka ee Xarunta Qaran ee Kadigista Halis Wadareedyada Soomaaliya, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Horta xilliga guga ayaa hadda curtay Soomaaliya. Markii loo fiiriyana, gugu wuxuu bilowdaa xooggiisa wixii 15-ka Abriil.